Galinkii dambe ee shalayna magaalada Muqdisho waxaa gaaray 40 maxbuus oo ka mid ahaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Indiya. Diyaaradda siday maxaabiistaasi ayaa galinkii dambe ee shalay gabaldhici gaartay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa maxaabiistaasi ugu hortagay garoonka Aadan Cabdulle, iyagoo halkaasi kusoo dhaweeyey. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mahad Cabdalle Cawad ayaa uga mahad celiyey xukuumadda Soomaaliya dadaalka ay ku bixinayso sidii loo sii dayn lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xirxiran xabsiyada caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in muwaadiniintan dalkooda dib ugu soo laabtay ay qeyb ka yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalal kala duwan oo ilaa iyo saddex ah oo ay dowladdu ku guuleysatay in la soo daayo. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sidoo kale sheegay in 70 kale oo ku jira xabsiyada dalka Hindiya ah iyaguna dhowaan ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho. Waxaana hadalada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre ka mid ahaa.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walbay joogaan, inta dhallinyaradeennu ay dalka dibaddooda ku xiran tahay, sidaan waagii hore idiin sheegay, ma nasan doonna haddii Ilaa yidhaahdo. Inta qof Soomaaliyeed meel ku xiran yahay waan soo dayn doonnaa. Kuwa halkan yimid iyagana waxaan leenahay dalkiinna ku soo dhowaada. Waxaana u sheegaynaa waalidkood la caweeya carruurtiinna. Waxaa kaloon leeyahay haddii aan gacmaha isqabsanno maalin walba guul sidaana iyo mid ka fiican ayaa noo soo hoyanaysa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadka ka shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha dawladda arrimahan ku howlanaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantiin.